Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: militariga Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka bilaabeen duleedka magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada militariga Somaliland iyo fariisimo cusub ay ka samaysteen deegaano dhaca duleedka magaalada Cerigaabo. Muxuu yahay qorshaha ciidanka Somaliland? Sidoo kale, maxaa ka jira inay ku wajahan yihiin deegaano ka tirsan maamulka SSC Khaatumo? Sidoo kale, dhinaca kale, xogihii ugu dambeeyey ayaynu ka helaynaa deegaano ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa la diyaariyey. Taliya Cabdimadoobe ayaa hanjabaya. Dagaal ayaa waqti xaadirkan laga baqayaa inuu ka dhex qarxo mar kale Somaliland iyo SSC Khaatumo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyadii iska soo horjeeda ee halkaasi ka socda. Sidoo kale, qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: musharax madaxweyne Jamaal Xasan ayaa la filayaa in gebi ahaanba uu ka tanaasulo u tartamidda xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari. Maxaa xilligan kusoo koobay? Sidoo kale, waa maxay eedaha uu tirsanayo musharaxa? Waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee dhex maray musharax Jamaal iyo xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli. Waxyaabaha looga wada hadlay iyo maamulka Waqooyi Bari oo qarka u saaran in doorashadiisa lagu kala tago, warbixinteena ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale, qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ee Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la filayaa inay ku kulmaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Maxay ka wada hadli doonaan? Warbixinteena ayaan ku eegi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aan idin qaranayo ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada channelka, subscribe inoo saara oo qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine si aad mar waliba u hesho xogihii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Mahadsanideen. Waagaag, aynu ku bilowno. Militariga Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka bilaabeen duleedka magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ayaa laga kala keenay gobollo badan oo dhaca maamulkaasi, waxaana amar bixiyey taliyaha ciidanka Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug ninka lagu magacaabo. Inkastoo waqti xaadirkan aan si dhaba loo ogeyn qorshayaasha ciidanka Somaliland ee lagu dejiyey duleedka magaalada Cerigaabo oo ah xarunta gobolka Sanaag, haddana xoguhu waxay tilmaamayaan in la qorsheynayo weerar lagu qaado mar kale ciidanka SSC Khaatumo ee ku sugan qaybo ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag. Deegaanka lagu magacaabay Jiidali ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland ay fariisimo ka samaysteen. Baraha bulshada ayaa saacadihii lasoo dhaafo waxaa lagu baahinayey gaadiidka dagaalka militariga Somaliland, kuwaasi oo ka kala imaanaya gobollo badan oo dhaca maamulkaasi, kuwaasi oo kusoo qulqulaya magaalada Cerigaaba, si gaara deegaanka lagu magacaabay Jidali ee hoos yimaada magaalada Cerigaaba ee xarunta gobolka Sanaag. Inkastoo aan si dhaba loo ogeyn qorshaha militariga Somaliland, haddana xogaha qaar waxay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu go'aan ku gaaray in weerar lagu qaado maamulka SSC Khaatumo iyo magaalada Laascaanood. Haddii aan dib idiin celiyo, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta looga dabaaldegay sanad guuradii kasoo wareegatay markii Gooja Cadde laga qabsaday maamulka Somaliland, sidoo kalena ciidanka SSC Khaatumo ay guuleysteen. Madaxweyne Firdhiye ayaana soo saaray warqad uu ku hambalyanayo ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoo munaasabadaasi maanta ay ku beegan tahay maalintii Somaliland laga adkaadana ay tahay. Ciidamada Somaliland ayaa durbo waxay maanta kusoo aadiyeen dhaqdhaqaaqyadooda xooggan oo ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Sidoo kale, ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ayaa la sheegay in ay la socdaan militariga Somaliland, waxaana ciidamadan oo dhowaan dib loogu hubeeyay deegaano ka tirsan bariga Somaliland taakuleentooda iyo tayeentoodaba qayb ka ah isla militariga Somaliland, si gaara taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug. Somaliland ayaa waxay doonaysaa qodobo badan inay ka fuliso gobolka Sool iyo guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari, waxaana qayb ka ah in duulaan lagu qaado magaalada Laascaanood ka hor inta aan la gaarin doorashada madaxtinimada maamulkaasi. Jadwalka doorashada ee maamulka Waqooyi Bari ayaa dhowaan lasoo saaray, waxaana la filayaa in maalinta Khamiista ah ee toddobaadkan gudihiisa magaalada Laascaanood ay ka dhacdo doorashada xilka madaxtinimada maamulkaasi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu aaminsan yahay haddii magaalada Laascaanood doorashadaasi ay ka dhacdo, sidoo kalena lagu kala calaf qaado maamulkaasi, si dhaba loo aqoonsan doono, xitaa wadamada dariska laha Soomaaliya ay aqoonsan karaan. Sidaas daraaddeed waxa uu doonayaa in inta aan la gaarin doorashada weerar lagu qaado deegaano ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Nimcaan Gaxnuug oo ah taliyaha guud ee militariga Somaliland ayaa loo xil saaray, isaga oo kaashanaya ciidamada SSB iyo G36 ee beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo, in la bilaabo dagaal marka hore qaab qabiil uga dhex dhaco beelaha Dhulbahante iyo Isaaq.
Kadibna militariga Somaliland ay halkaasi dagaalka durba ka galaan. Dhinaca kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa wada bandhigyadii ugu dambeeyey, waxaana 24-kii saac ee lasoo dhaafa lasoo bandhigay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulkaasi, kuwaasi oo tababaro lagu soo xiray meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Taliya Cabdimadoobe oo ah taliyaha ciidanka guud ee maamulka SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari ayaa tababar u soo xiray kumanaan askari oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diiwaan gelisay, qayb ka midan ay noqon doonaan militariga Soomaaliya. Cabdimadoobe ayaa u hanjabay maamulka Somaliland iyo cid kasta oo kusoo xadgudubta maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, waxaana markii uu munaasabadda soo xirayay muuqanayay askartii ugu badneed oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa waxay dareensan yihiin in weerar ugu yimaan karo waqti kasta dhinaca maamulka Somaliland, waxaana inta badan heegan la geliyey ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada Sool iyo Sanaag deegaanada ay kaga sugan yihiin. Madaxweyne Firdhiye oo xalay hadlay ayaa sidoo kale hanjabaad diray, isagoo u hambaliyeeyey guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari iyo ciidankooda, kuwaasi oo sheegay inay ku tallaabsadeen guul taariikhi ah. Maamulka Waqooyi Bari ayaa waqti xaadirkan waxuu doonayaa inuu noqdo maamul dhammaystiran oo ka madax bannaan maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo waqti xaadirkan diidan jiritaanka maamulkaasi. Sidoo kale, ciidamada SSC Khaatumo ayaa ku dhowaanaya deegaanada waqti xaadirkan ay soo degeen ciidanka Somaliland ee dhaca duleedka magaalada Ceerigaabo, si gaara deegaanka Jidali, waxaana la sheegay in Cabdimadoobe uu amar ku bixiyey in hal aaka haddii uu soo dhaco si deg dega ciidanka SSC Khaatumo ay tallaabooyin u qaadaan, sidoo kalena ay gudaha u galaan deegaanada dhaca Somaliland. Maamulka SSC Khaatumo ayaa horey waxa uu uga joogsaday inuu gudaha u galo deegaana ka tirsan deegaanada ay degto beesha Isaaq ee dhaca bariga Somaliland, waxaana ay ku sugnaayeen xuduudahooda, laakiin markan waxay ka dambeeya waxay isku dhaarsadeen in gudaha loo geli karo deegaanada beesha Isaaq ay degto mar kale haddii halkaasi uu dagaal ka qarxo. Waynu arki doonaa qodobadaasi iyo xiisadahaasi wixii kasoo kordha, isla adiga ayaana ah qofka ugu horreeya ee halkan ka daawa doona. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool weli waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed oo aada u xoogan, waxaana laga yaabaa in maamulkaasi iyo doorashadiisa lagu kala tago. Musharax madaxweyne Jamaal Xasan ayaa ah waqti xaadirkan musharaxa ugu firfircoon ee la tartamaya madaxweyne Firdhiye, oo isna doonaya mar kale inuu hogaamiyo maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Jamaal ayaa la sheegay inuu cadaadis kala kulmaya dhinaca Firdhiye iyo guud ahaan beesha Dhulbahante oo doonaya in uu ka haro tartanka xilka madaxtinimada maamulkaasi, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in xalayto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka dhaceen kulamo kala duwan oo ay yeelanayeen xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Sanaag ama beesha Warsangeli iyo musharax madaxweyne Jamaal. Musharax madaxweyne Jamaal ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood waxa uu kulamo kala duwan kula qaatay xildhibaanada baarlamanka maamulka Waqooyi Bari ee kasoo jeeda gobolka Sanaag, waxa uuna kala hadlay qodobo badan oo ay qayb ka yihiin haddii culayska laga day waayo in gebi ahaanba uu ka tanaasuli doono u tartamidda xilka madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari. Firdhiye ayaa cadaadis waxa uu ku hayaa dhammaanba musharaxiinta kasoo horjeeda ee la tartamaya, waxaana musharax Firdhiye waqti xaadirkan Britaaniya oo taageero u muujinaya, sida ay xoguhu tilmaamayaan, dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ku qasbaysa in xitaa musharaxiinta qaar ay ka tanaasulaan kahor inta aan la imaanin hankooda ku aadan doorashada madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari. Jamaal iyo beesha Warsangeli ayaa sidoo kale eedo badan waxay ka tirsanayaan maamulka SSC Khaatumo, waxaana wakhti kasta dhici karta in beesha Warsangeli iyo xildhibaanadooda ay isaga tagaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowr jeer ayaa sidoo kale kulamo kala duwan waxay saacadihii lasoo dhaafay dhex mareen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale musharax madaxweyne Jamaal Xasan, waxaana laga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Garaadka ayaa musharax Jamaal waxa uu ku qanciyey in doorashadu ay tahay xor iyo xalaal, sidaas daraaddeed Jamaal looga baahan yahay inuu ka qayb galo, waxyaabaha qaarna uusan dheg jalaq u siinin, maamulka Waqooyi Barina uu yahay maamul ay wada leeyihiin beelaha Harti ee dega sida Warsangeli iyo Dhulbahante. Beesha Warsangeli ayaa waxay aaminsan tahay in looga adkaan karo u tartamidda xilka madaxtinimada maamulkaasi, sidoo kalena horey waxay u waayeen in ay qaataan caasimadda maamulka Waqooyi Bari oo magaalada Laascaanood laga dhigay. Haddii Firdhiye uu guulaystana, dhabarjab weyn ayay ku tahay beesha Warsangeli, oo waxaa dhaafaya xilka madaxweynaha. Guddoomiyihii baarlamaanka hore ayuu u dhaafay, sidoo kale caasimadii ayaa dhaafi doonta, taasina waxay ka dhigan tahay in maamulka Waqooyi Bari keliya beesha Dhulbahante ay ku faa'iidi doonto.
Beesha Warsangeli ayaa waqti xaadirkan waxay leedahay dhulka ugu ballaaran ee gobolka Sanaag, waxaana inta badan deegaanadeeda waqti xaadirkan gacanta ku haya maamulka Puntland, marka laga reebo magaalada Cerigaabo oo ay gacanta ku hayaan maamulka Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay mucaaradku ka sameynayaan gudaha magaalada Laascaanood, waxaana la filayaa in dhowaan magaaladaasi ay ka qabsoonto doorashada xilka madaxtinimada maamulkaasi, iyadoo loo asteeyey in maalinta Khamiista ah lagu tartami doono xilka madaxtinimada maamulkaasi. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ayaa la kulmaya dhaleeceyn xooggan iyo in inta badan ay kasoo horjeedaan siyaasiyiinta Soomaalida, waxaana xusid mudan in xitaa maamul goboleedyada dalka ka jira wax hambalyaha aysan u dirin maamulkan, marka laga reebo dowlad goboleedka Galmudug oo hambaliyey guddoonkii baarlamanka ee maamulka Waqooyi Bari ee la doortay. Sidoo kale maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa dhammaantood ka aamusan, taasi oo ku tusinaysa in maamulkani sharciyadiisa weli uusan helin sharciyad dhammaystiran oo kaga mid noqon karo maamulada dalka ka jira. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay ku kulmaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland, kaasi oo waqti xaadirkan ku sugan magaalada Nairobi, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Labada madaxweyne midkood ayaa waqti xaadirka Nairobi ku sugan, waana Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana la filayaa in Siciid Cabdilaahi Deni isaguna uu tago magaalada Nairobi, kadibna halkaasi labadooda ay wada hadal ku yeeshaan. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadli doonaan qodobo badan oo ay qayb ka tahay doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa Axmed Madoobe waxa weydiisan doonaa in codkiisa uu ku biiriyo, kaasi oo ah in uu Axmed Madoobe isaguna uu si toos ugu hirimaado maamulka Waqooyi Bari iyo dhismihiisa oo waqti xaadirkan uu ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dowladda federaalka Soomaaliya dagaal kula jiray sanadadii lasoo dhaafay. Dagaalkiisuna inta badan waxa uu ku qotomay in kursiga ra-iisul wasaaraha la dhaafiyey beesha Majeerteen iyo guud ahaanba Puntland, laakiin hadda dagaalkii waa uu kasii daray, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ay isku hayaan waxyaabaha ugu weyn oo waqti xaadirkan isku hayaan oo noqonaysa dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu yidhi beesha Harti waxay haysataa maamul weyn oo 18 sano ama 20 sano ku dhowaad jira, kaasi oo ah maamulka Puntland. Sidaas daraaddeed maamul kale ma yeelan karaan beesha Harti. Waxa uuna aaminsan yahay in gobollada Sool iyo Sanaag ay yihiin khayraad ay leedahay beesha Majeerteen. Sidaas daraaddeed isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way sii kala fogaanayaan, waxaana markan uu rabaa in codkiisa uu helo dhanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhowaan la filayo inuu la fariisto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa isagu laftirkiisa waxa uu yahay go'doon dhanka siyaasadda ah, magaalada Kismaayo ayuuna ku xayirnaa, waxaana xusid mudan in maamulkiisa qayb ka mid ah militariga Soomaaliya waqti xaadirkan ay la wareegeen, waana gobolka Gedo, halka dowladda federaalka Soomaaliya weli ay ka fekerayso in gobolka Gedo laga hirgeliyo maamul cusub oo la yidhaahdo New Jubbaland, kaasi oo caasimadiisu ay noqonayso magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu doonayaa in si wada jira isaga iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ula fariistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nin kastana qodobadiisa uu u bandhigto, iyada oo hal af lagu wada hadlayana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dhaadhiciyo in gebi ahaanba uu ka laabto dhismaha maamulka Waqooyi Bari, beesha Hartina loo daayo keliya maamulka Puntland. Haddaba waa arki doonaa kulamadaas iyo wixii ka soo baxa. Isla adiga ayaana ah qofka ugu horeeya ee halkan ka daawan doona. Waxaana Ismaaciil Daarshiin.